Maanta waxaan qasanaynaa rooti casho oo dhexda laga gelinayo digaag dooro. Ya haafka saliidan ku darsana hadduu Ilaahay idmo. Sokor iyo khamiir yar. 10 daqiiqaasaan ku dhaafayaa. 3 bakeeri iyo wax la jiro. Intaana qasan hadduu jilcan oo kusoo darsana hadduu Ilaahay idmo. Iska khayrinayo, Ilaahay ha dhaafee. Si fiican isku soo dhexgelinaya. Waa ka inuu khamiiro waa hal saac hadduu Ilaahay idmo. Haddana bur kalaan qasanayna, waa idin tusayaa. Waa kana rootiga alaabtiisaan sameynaynaa. Waa soo jarjarta kibfileygi, saddex barbarooni kala nooca, basashii, insha Allah. Waxaa maraq digaag. Basbaas. Barbarooni shiidan. Inta adii aragtaa ku darsan kartaa. Soo qalajinaa markaas insha Allah. Baakana woo qalalay. Waa kana marka barbarooni si fiican u bislaada ma rabin, kaana uga degsanaa. Marka insha Allah rootigaan ku dhex gelinayo waa kaas, kusoo laabanaynaa. Saana soo wada fidina insha Allah.
Waa kana xabadii ugu horreysay. Gurigayga buuqiisa ka raali naqda, walaalayaalo. Waa kana saan uu soo baxay. Kaaska haatan ku shubaa. Kan kale haatan soo saaraya. Labada af in isku qabto waaye rootiga. Khalaas, waa dhameeyey insha Allah. Waa kas foornadan gelina insha Allah, soo iskugu soo baxaan arkayna. Saliid yar haddana marinaya dowla ay tumo. Bes inuu wax yar yaallo, wax yar inuu yaallo insha Allah. Halkana rootigeena saana noogu soo baxay, dhexdiisana waa kaas, si fiican u arki kartaa, ma jeedin soo u bislaaday, maasha Allah.